Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Admas faraceeda magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa saaka waxay booqdeen suuqii masiibada weyni ka dhacday ee Waaheen ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Markii ay goobta gaadheen waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda. Waxaanay tilmaameen qaybta lixaad kale ay ka qaadanaysa jaamacadda Admas, iyagoo si diirana halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dabka walaal wuxuu qabsaday bisha 1deedii, sidaynu wada ogeynba, maalintii Jimca ahayd. Kolley waa laga wada dharagsan yahay. Suuqu wuxuu soo maray markaa intii uu gubtay xaalado fara badan. Waxaanu markiiba bilownay inaanu dadka wixii u badqabay aanu u ogolaano inay galaan oo ay ka soo gurtaan wixii badqabkooda ahaa hadday wax ka helaan. Waxaanu ugu talagalnay markii hore 2 maalmood, laakiin way socon weyda labadii maalmoodoo waxay maraysaa in 9 maalmood ay dadkii marayaan, weli alaankaana aanay fari ka qodnayn. Maanta waxaa noo qorshaysnayd in suuqa gebi ahaantiisaba la nadiifiyo, laga guro wixii qashina yaalla, laga guro wixii iskaraabee yaalla, cagafyada iyo baabuurteeda waaweyn iyo wixii inooga imanaya degmooyinkuba ay galaan shalay. Laakiin markaanu aragnay taasi inaanay suurogelayn, waxaanu isla qaadanay in maantana wixii iskaraaba aanu ururino oo cagafyadeeda waaweyn ay ururiyaan, dadkuna weli hawlahoodii kale ay iska wataan oo meeshii galaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii caawimo ah, hadday tahay aqoontiinna, hadday tahay maalkiinna, mar walba waan idiin baahannahay. Cid waloo reer Somaliland ah oo waddanka ku noolna suuqan Waahen maanta wuu u baahan yahay. Suuqani waa suuq Somaliland oo dhan ka dhexeeyey, suuq cidi gaari leedahay maaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa professorka iyo ardayda iyo guud ahaan jaamacadda maanta halkan ugu soo booqatay iyo jaamacaadka kale ee iyaguna runtii halkan hawsha kaga jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dee halkan masiiba ka dhacday laga wada dheragsan yahay, Somaliland oo dhanna ay ka dheragsan tahay. Sidaa uu sheegay professorku, jaamacaduhu door weyn bay ku leeyihiin, horena way ugu lahaayeen oo runtii dee shaqo fiican bay ka hayaan. Waxaana leeyahay inaynaan ilaa shaqadaasi hawshaas naga dhammaanaysa inaan isdhiibin. Halkan runtii mashaqaa ka dhacday, musiibo weyn baa ka dhacday. Waad arkaysaanoo ilaa maanta oo dee maalintii sagaalaad ee demdemis.
Keliya waa idin mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timaadeen, nagu soo booqateen goobtii dhibaatadu ka dhacday ee suuqa Waaheen. Dee indhihiina waa ku arkaysaan, halkanaa suuq ahaan jirtay iyo halkanaa dee Hargeysa ahaan jirtay midna laysma odhanayo.
Xuseen Cabdilaahi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, oo isaguna madasha halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn waxa uga xumaaday masiibada ku habsatay suuqii Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu tilmaamay inuu la dareeyahay dadkii ay saamaysay amaba dhibtu ka soo gaadhay ee suuqaasi Waaheen. Waxa uu tilmaamay inka jaamacad ahaan ay taageero ay la garab taagan yihiin dadkaasi masiibadu ku habsatay.
Runtii marxaladdaa dhacday iyo xaaladdaa dhacday annagoo ka xun, sharaf bay runtii noo ahayd haddana inaannu nimaadno, soo booqanno, indhaha iyaga aanu ku aragno wixii nagaga habboon iyo doorka runtii nagaga munaasibka ah kadib aanu runtii ka qaadanno. Afarta ugu horreeya runtii aan u tacseedaynayo waa dadkii halkan wax ku noqday, hantidoodu ku burburtay, ku dhaqaalo seegay. Duruuftan maanta aynu arkayno iyo xaaladdan aad mooddo runtii inuu nuclear ku dhacay, la garanba maayo runtii wax lagu tilmaamo. Maanta caasimadeennii quruxda badnayd ee Hargeysa ee bilicda lahayd ee ay inantii ku heesaysay "Hargeyso siraadan waan sugayey", maanta Hargeyso qiiqaysana waa innagana waan dhex taagannahay. Laakiin shalayba waynu dhisannay, maantana waan dhisan karnaa. Hantibaa inaga burburtay, caqligii laakiin inagama burburin, cilmigiina inagama burburin. Isdhigan mayno. Adduunka waxa ugu liita quusta, marnaba quusan mayno. Afartaan u tacseedinaya waa dadkaa. Dadkaas runtii inta badan waxaa la xusaa laba guruuboo waaweyn: ganacsatadii waaweynayd ee hantida lahayd iyo ganacsatadii masaakiinta ahayd ee waratada ahayd ee daadsanta ahayd ee kala duwaneyd runtii. Laakiin waxaa la iloobaa laba guruuboo kaloo iyaguna muhiim ahaayo dadkii meeshan ka shaqayn jiray iskugu jiray, oo qolana ay ahayd dadka mushahaariga ah ee mushaharka qaata ee shirkadaha iyo kambaniyada u shaqeeya, qolana ay ahayd intii ka xamaalanaysay ee quutalyoomka iyo maalinlaha runtii kasoo. Annagu maanta Admas ahaan afar qodobba waan ku deeqaynaa. Caqli waxaanu hayno waan ku deeqaynaa, cilmi waxaanu hayno waan ku deeqaynaa, cudud dhallinyartayadii baan keenaynaa iyo saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda. Gebagabadana.
Wixii adduun xukuumaddu iyo guddidii shaqada ku haysay ee nagu soo xukuntay iyo waxaanu weliba ku dari karnana waanu ku deeqaynaa. Diyaarna waanu nahay inaannu garab istaagno dowladda hoose, inaannu garab istaagno suuqa Waaheen ciddii ka shaqaynaysa guddiyada ah ee gacanta ku haysa, inaannu garab istaagno runtii qaranka Somaliland.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.